Gabadhan Soomaaliyeed maanta waa 20 jir, laakiin waxa xanuujinaya ma garanaysaa? Ka waran adigoo 20 sano jir ah misena aadan aqoon hooyadaa, hooyadii ku dhashaba aadan aqoonin, meelna aadan ku sheegin, meelna aadan ku ogeyn, aabbana uu ku yidhaah hooyadaa meelay jirtana ma aqaan, familkeedana ma aqaan, raadso meel hebel ay ugu wardambeysay 20 sano ka hor. Way xanuun badan tahay, laakiin waxay gabadhan ku niyadsan tahay idinka haddaad garab taagantihiin. Wallah way noo sheegi doontaa inay hooyo heli karto oo aad sheergareen u sameyn kartiin, muuqaalkan aad ka caawi kartiin, adduunyo kale loogama baahno. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Waa maskiinkii Cabdilcasiis Riili ahaa. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal inaan isku soo laabanay maalin kale oo khayr leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa muuqaalkan inuu farxad uu ka dhigo, balse the 1 million aan gaarnay, 1.1 million waxba ma ahan. Falowdaada nagu dar, adigaa ka dhiman, dadka nala caawi, farxadda nala qaybso. YouTube saaxiibada ku xiran aad u liitaan, ma aaminaysin 400 xataa weli ma gaarin. War 400 xir xitaa ugu yaraan oo followna soo dhaha, subscribe-na soo dhaha. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa ku sugan tahay.
Faa'iso Cusmaan Cabdulaahi.
Faa'iso, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Intee naga soo wacaysaa?
Magaalada Nairobi.
Magaalada Nairobi. Waayahay Faa'iso, soo dhawow. Yaa kaa maqan oo aad baafinta ula soo xiriirtay oo aad baadigoobaysaa?
Hooyaday.
Magaceeda noo sheeg.
Xabiibo Axmed Xasan.
Hooyada Xabiiba Axmed Xasan. Aabbaha magaciis?
Cusmaan Cabdulaahi Baslaawe.
Aabbaha ma nool yahay?
Waa uu joogaa.
Meeqa sanaa jirtaa Faa'iso?
20 sano.
Hooyada meeqa sana ayay kaa maqan tahay hooyo?
Hooyo 20 sano iga maqan tahay.
Taas waxay u dhigan tahay noloshaada adigoo aqli laba hooyadaana arkin.
Haa.
Hooyada Soomaaliya qabiilka ka taha ma lagu sheegay oo ma lagu soo gudbiyey?
Haa.
Haye.
Dir waaye.
Haye.
Saas.
Diryay ka taha marka hooyo?
Dir waxay ka tahay ma aqaani. Dir inay tahay bis alii sheegay.
Hooyada iyo aabbaha halkii isku guursadeen ma lagu sheegay?
Maya.
Haye. Aabbaha maxaa u weydiin weysay?
Aabe waa weydiiyey, hadda kuu sheegay bis oo ii sheegay.
Aabbaha ma yaqaan hooyadaa iyo meeshii guurkooda ka dhacay?
Ma aqaani, laakiin aan hadda inta adiga kuu sheegay oo ii sheegay bis.
Waayahay, ma kuu sheegay walba hooyada deegaankeedii meeshii ugu dambeysay?
Meesha ugu dambeysay Boosaaso.
Hooyo Boosaaso. Adee halkee ku dhalatay marka?
Aniga Xamaraa ku dhashtay.
Xamaraa ku dhalatay. Waayahay.
Haa.
Aabbaha Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Shiiqaal.
Sidee u dhacda marka aabe inuu hooyo kaa soo qaado? Maxaa lagaaga sheekeeyey? Maxaa dhacay oo ay ku saabsan tahay isweyntii adiga iyo hooyo?
Waxba liigama sheekeenin. Waxaa liiga sheekeeyey in oo maxay ahayd oo dagaaladii la isku waayey oo sina la isku helin weli.
Haye.
Haa.
Marka intaa kadib aabe markii hooyo ay kaa tagtay, ma isagaa kaa qaatay mise ayadaa ku dhigtay?
Waxaas liima sheegin, aan cidda inay soo korsadeen bis le hadda ogahay reer aabahay.
Haa, waayahay. Hooyadaa ma lagu tilmaamay nuucay ahayd, waxa ay qaban jirtay oo xog badan ma lagaa siiyey?
Maya, liima siinin.
Waa gartay. Mar kale magaca hooyadaa noogu celi.
Xabiibo Axmed Xasan.
Aabe iyo familkaaga miyaysan hooyo dadkeedii aqoonin, sida hooyo aabaheed, hooyo walaalaheed, dad laga yaqiinoo kale ma jirin?
Mayi.
Aabe iyo hooyo guurkooda soo ahaa marka ma mid hoos u ahaa?
Mid adi iska caadi hadda sidii ma faahfaahin aniga.
Guur oo muxuu ahaa aan maaragtay wax badan ka jirin oo iska khudbasire camal ah.
Haa. Haa.
Waayahay. Hooyadaa sidee isleedahay marka hadda 20 sano kadib waa ku heli kartaa haddiiba hooyo aadan aqoon badanna u lahayn, familkeedii aqoonin, meelna aadan ku tuhmayn, sidee loo heli karaa isleedahay?
Dadweynaha inay ii sheer gareeyaan oo inay isoo raadiso.
Hadda adiga xaas maa tahay?
Xaasaay, haa.
Aabbaha iyo saygaaga labadaba ma u sheegtay in barnaamijka baafinta aad ka qayb galaysid?
Waa u sheegay. Haa, waa u sheegay, way ogol yihiin.
Waayahay. Haddaba hooyada haddii ay nooshahay ee muuqaalkan uu gaaro, maxaad fariin hawadu marsiin lahayd?
Inay isoo raadiso oo dadweynahana ii sheer gareeyaan.
Hadda 20 sano kadib maxaa kugu dhaliyey baadigoobka hooyadaa? Maxaa dareentay?
Waxaa dareemay markaa Ilintir aa fiirsaday oo dadka oo soo qabanaya markaa arkay, markaasaa rajo i gashay inaa kusoo raadiyo oo baafsado. Marka
Marka hadda niyad ahaan waxaad is leedahay haddii hooyo lagu baafiyo, dadka Soomaaliyeed walaalahana garab ay ku siiyaan, hooyo waa heli kartaa?
Haa.
Hadda hooyo intee ku tuhmee marka? Ilaa dalku waa weyn yahay, dadaa dibadda jiro, tuhun ahaan hooyo intee lagu tuhmaa?
Boosaaso.
Boosaaso kugu wardambeysay?
Haa, si dadka ay igu sheegeen inay Boosaaso joogto oo lagu ogaa.
Ha, yaa kuu sheegay?
Aabo.
Waayahay. Hooyadaa qudheeda haddii ay ku daawanayso, maxaa fariin u reebi lahayd?
Inay isoo raadiso.
Waayahay. Wax kale oo intaa ka badan oo aada noo sheegayso ama duruufa oo maanta hooyo ku haysta miyaa jiro?
Maya.
Keliya waxaa jeclaan lahayd hooyada inaa hesho.
Inaa helo.
Waayahay, waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya gabaraa tahay oo ku dhahaya hooyada annaga nala joogtaa, meeshaan imaa, lacag soo dhiib, iska ilaali.
Sax. Haye, insha Allah.
Wax walba oo aad samaynaysid saygaaga iyo familka inay kula ogaadaan waaye.
Okay, haye.
Hadda marka laga soo gudbo baafin hooyo inaad baafiso, maxaa kaloo kuu qorshaysan oo raadin ah?
Wax kale igama qorsheysano, hooyo bis inaa raadiyo.
Inaad baafinta uun ku raadiso mise inaad si kale u raadiso oo meelihii laga sheegay?
Haa. Maye, baafinta inaa ku raadiyo, baafinta inaa ku raadiyo.
Ha, waayahay. Telephone number shaashadda aan ku qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan oo WhatsApp oo adiga aad leedahay ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa ku sheegi karaa.
Haye.
07.
07, haye.
59.
59.
19.
19.
47.
47.
56.
56.
Haa.
Lambarkaas waan halkaan noogu soo dir, isagaa shaashadda lagu saaraa. Dadka Soomaalida isaga kaa soo wacayaan. Waxaan rajaynaynaa in dadku ay ku caawiyaan oo lagu garab istaago oo yah.
Insha Insha Allah.
Waayahay, adigana maaragtay waxaan rajaynaynaa familkaaga inaa hesho oo adoo faraxsan aad nagu soo laabato biidnillahi alkariim.
Insha Insha Allah, haye.
Waa mahadsan tahay.
Thank you.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo rumeeyo yoolka riyada rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamaha Jannatul Firdaws. Intaan dib u kulmayno, adin jeclahay. Bye bye.